Madoobe waa jenaraal ka tirsan bulshada gobollada SSC Khaatumo, waana hogaamiye ciidan oo leadership ah. Waxaa lay dawacaa iyadoo gaajaysan waxay timi geed goba oo bislaa, midhihiisii bislaadeen, way ku booddo, waa gaadhi weydi. Markay ka quusatay bay tiri: "Uf, markaad jenaraal la mida iska weydeen inaad cambaaraysaan oo eedaysaan oo argagixiso ku sheegtaan, dee waddo kale idinma fur. Adigu haddaad xildhibaan u ahayd, caalamkana aad u sheegtay in afar lagaa qabsaday nin, dee annagu waxaanu baafinaynaa eheladii ay ka dhasheen inay dad ehele ka dhashay ay yihiin. Ilaa adigu waa dafirtay, eheladoodiina dhiibku gaadhayna murugo iyo caloolxumaad ku beertay.
Caaqil Axmed Maxamuud Sanyare oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa Somaliland uga digay inaysan mar dambe kusoo hongoobin taaka ka mid a ciidda SSC Khaatumo. Waxaa kale uu caaqilku u nasteexeeyey dhallinyaro biixiga Somaliland kusoo marin habaabinayo jiid dhammaadka noloshooda ka dhigaysa. Dhanka kale, waxa uu caaqilku Jenaraal Cabdimadoobe ku tilmaamay jenaraal dhiggiisa ah inaan laga helin deegaanada Soomaalida, Somalilandna ku khalkhashay taatikooyinkiisa dagaal ee soo afjaray boqolaal guuto oo ka mid ah koofiyad casti Somaliland.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii 11aad 2023, waxaan halkan kaga hadlayaa dhowr qodob oo kala duwan. Marka ugu horeysa, waxaa mahad ay u sugnaatay Allihiina siiyey nabadgelyada iyo raxmadda joogtada ah ee uu noo shubay baan mahad u naqayaa. Mar labaadka waxaan mahad u naqayaa shacabkii iyo hoggaankii dhaqanka iyo hoggaankii guddigii 33-ka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo jamaahiirta halgankii lagaga saarayey magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood kooxdii maamulka SNM ee Muuse Biixi hogaaminayey. Ilaahay guushii uu naga siiyeyna waan ugu mahadnaqayaa. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo intii ku dhimatay ee ku shahiiday, intii ku dhaawacantayna inuu Ilaahay u boogadhayo. Intaa markaan ka gudbo qodobka koowaad, waxaan halkan uga soo jeedinayaa bulshada gobollada SSC Khaatumo qaybaheeda kala duwan, gudo iyo debed, inay ilaashadaan midnimadooda, ayna iska ilaaliyaan wax kasta oo wiiqi kara midnimadooda ay Ilaahay ku siiyey guushaa. Wixii dhexdooda ana ee yeedha yeedhaana, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: "Gacmo geli jira hoos waa loo dhaqaa." Inaan hoos loo eegin ee kor la eego baan ugu baaqayaa bulshada. Waxaana leeyahay, maalmaha wiigagan dambe waxaan ku arkayay social mediaha siyaasiyiin iyo dad fara badan oo wax magarato u badan oo beesha Isaaqa oo aad iyo aad aad moodo in jahadii hadalku ay ka luntay. Bini aadamkuna waxa weeye waxa nasiib darro ah hadduu hadalladiisa cay iyo, maxaa ku idhaahdaa, hanjabaad iyo waxaan ummaddu ka mudnayn uu caadaysto, arrintaasi waxay uu ka dhaxlaa gunnimo. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay, niman yahow, Soomaalidu waxay tahaa laba kala bariday kala warla. Annagu taladayada annagaa leh, dalkayagana annagaa leh. Hoggaankayaga dhaqanka sare iyo maamulka yaguna horay caalamka ugu caddeeyeen inaanan dal aad leedihiin aanan ku socon, dhiigaad leedihiin iyo maalaad leedihiinna inaanan ku socon. Waxaan la yaabanahay oo aan aada ula yaabanahay xaraaraddiinnu halka ay marayso iyo halka ay gaadhay inay aad iyo aad ay xaqiiqda uga fog tahay. Waxay uga fog tahay nin aan dalkaa haysan oo dhiig kaa qabin oo maal kaa qaadin oo kule war adeerow laba maamul oo darisa aynu ahaanoo nabad ku wada noolaano, muusanowga iyo ka soo kacaydo waa wax aada loola yaabo. Nin walibana wixii uu taliyo xumo iyo wanaag ee uu Ilaahay ka baryo wuu helaa. Anigu waxaan leeyahay ubadkaa yaryar ee mustaqbalka warjahada ha ka luminina, xaqiiqdana u sheega.
30 sano, 32 sannadood baad tara habaabiseen oo wax xaqiiqda fog aad ku dhaqaysiin. Waxaan aada ula yaabay geelu marka ceelka lasoo tubo ama nirgaha uu leeya loo godlayo, mar buu wada ololaa. War ololkan iyo hayaydan iyo bawdan qofba jahada uu ku dhufanayo oo cayda leh oo aflagaadada leh oo hanjabaadda leh, war ka daayaan idin leeyahay. Waxaan arkayey oo isaga erey odhanayaa nin la yahaa Xildhibaan Guruji oo lahaa waxaan u jawaabayaa Faarax Macalin Dawaare. Faarax Macalin Dawaare dalka aad ugu hanjabaysa wuu leeyahay, laakiin adigu ma lihid. Waxaase nasiib darro ah adigoo xildhibaana oo dad shacabi ku doorteen, kelmadahaagii kelmad kaa soo baxday waa mid taariikh madow kuu gelaysa, waana mid dad badan oo ehelkaaya oo tolkaaya murugo ku reebaysa. Waxaan maqlayay adigoo le Faarax Macalinow waxaa laguu soo sawiray afar gaadhi oo kharaab ah baana laga qabsaday iyo afar askari. War raggan 300 ku dhow, adigu haddaad xildhibaan u ahayd, caalamkana aad u sheegtay in afar lagaa qabsaday nin, dee annagu waxaanu baafinaynaa eheladii ay ka dhasheen inay dad ehele ka dhashay ay yihiin. Ilaa adigu waa dafirtay, eheladoodiina dhibku gaadhayna murugo iyo caloolxumaad ku beertay. Waxaan leeyahay aqoontu ha taliso oo caqligu ha taliyo. Waan leeyahay laba nin oo siyaasiyiina, labaduba waxay tusaale ugu soo qabsadeen oo arrinta Laascaanood ay ugu soo qabsadeen Israa'iil iyo Xamaas. Waa la yaabay, waana ka naxay. Kow, Wasiir Sacad Cali Shire wuxuu yidhi labadii bilood, 8dii bilood ee dagaalka Laascaanood socday, maalintii dagaal dhacaba waxaa ku baxayay $2 milyan. Aakhirkiina waxaa dhacay wax qadar Ilaahay ku dhacay oo waa layna jebiyey oo oog baynu nimi. Markii su'aal nin xildhibaana xoogaa layaha weydiiyeyna, wuxuu yidhi maxay ku dhacday sababtuna? Wuxuu yidhi ma Israa'iil baa islahayd Xamaas baa kaa dulkacaysa, kaa hoos kacayso, kun askari kaa dilaysa. Halkaa wuxuu sheegtay inaanu annagu Xamaas ahayn, isaguna uu Israa'iil haddii la isagaa tusaale u soo qaatay. Nin barofesora sheegta oo la yidhaahdo Cabdi Cali Jaamac wuxuu isaguna tusaale u soo qaatay maruu la talinayey kooxda Muuse Biixiye hoggaanka haysa, Netanyahuba wuxuu dhisay dowlad wadaag oo mucaarad iyo muxaafid ah. Waa tii labaad ee ka soo yeedha. Waxaa weeye annagu dee horta haddaanu Xamaas nahayna, Xamaas dad wax iska celin waaya maaha. Haddaad idinku istirahdeen Israa'iil baa awood badan, Israa'iil magaceeda isku magaceeda iska dhigana, waxaa weeye de nin awood Ilaahay, awood Ilaahay, awooddiisa iyo wax awood ka weyne ma jiro. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan kale oo aan leeyahay dadka shacabka ah ee deriska ah ee daaqa iyo biyaha Ilaahay ka dhexaysiiyey, siyaasiyiinta colaadda ka huminaysa, ugu durbaantumaysa ee beelaha hubaynaysa, waxaan leeyahay warooy arrintaa war ka daaya. Haddaad ka dayn weydaanna maalinay ka xun tahay baad qoomamayn doontaan. Kuwa reer miyigaana waxaan leeyahay labada dhinac nabaddiinna iyo daaqiinna iyo biyihiinna wada ilaashada, daaqiinna iyo biyihiinna wada ilaashada. Dowladda federaalka ee aad eedaynaysaan ee annaga aad nagu eedaynaysaan, waxaan idin leeyahay adeer, haddaynu kala tagnay oo annagu aanu dowladdii federaalka ee Soomaaliya raacnay una dhimannay una dhiman doonno, laba midii laba waddaa idiin furan: inaad raacdaan dowlad kale malihidina dowladdiinna, iyo inaad wixiina aamintaanoo maqaarkiinnu waxay uu idiin gooyo aad iimaansataan. Saaqow aad iimaansataan. Ninna wuxuusan lahayn horta wax ku heli maayo, hadhuu baanu lahayna caana ku dhami maayo. Waa xaqiiq weeye. Dowladda federaalkana annagaa taageeray, annagaa raacnay, Annagaa weligayana ka tirsanayn, had weligayana ka tirsanaanayna inta qiyaamu ka dhacayo. Maantana waxaan filayaa 2023 baa lagu jiraa. Cid cid qabsan kartaa oo xoog ku qabsan kartaa oo Soomaaliyihiina ama adduunkaahina ma jirto. Haddii cid cid xoog ku qabsanayso, Ruushka Ukraine xoog ku qabsan lahaa oo islaa 4 cashaad ku soo afjaraysa. Anigu waxaan leeyahay, war waddadaa ka jooga, waar ka jooga. Haddaad ka joogi weydaan, welcome baanu idin leenahay, soo dhowaada. Welcome baanu idin leenahay, soo dhowaada. Dhiiggiinna ma rabno, maalkiinna ma rabno, dalkiinna ma rabno, umana soconno. Laakiin haddaad saddexdaa annaga aad dhiiggayaga iyo maalkayaga iyo dhulkayaga aad u aragtaan xalaal, waa jawaab kale ayaad heli doontaan. Dad loo hanjabana ma nihin. Siyaasaddiinna iyo caqligiinnana laba nin baan kaga quustay oo la yaabanahayba, cidda ka dambaysa hadli doontana garan maayo. Brofesor Jirdi oo aan islahaa waa nin waxbarashadii brofesornimada uu bartay Soomaalina ugu talin karaa, adduunkana kaga qayb qaadan karaa, ereyguu ku jawaabay waa maqlay: dagaalku waa daba dheeraanaya. Af barofesora maaha. Waxaan umaleeya barofesoradiinnu iyo mutacalimiintiinnu Ingiriisku wax soo baray waxay marayaan maanta halka UDgii iyo Sabaaxii beri adduunka ugu qiimo badnaa uu marayay iyo maanta halka uu joogo. Cabdikariin Moogana waa maqlayay isagoo leh Somaliland dadaan weligii hawaysan baa hawaystay ee ka cod difaaca. Labadaa laba xigmad aan ku tuhmayeyba oo ka dambeeyaba garan maayo, mahee ma garanayo. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, niman yahow, adduunyadu dad badan baa hore kibir ugu jabay oo waxaanay lahayn mahoobigiisa ku baaba'ay. Ilaahay mucjisada idin tusay ee labada saac idinku hurgufay inaad u toobad keentaan oo khaladkaad gasheen aad ka garowdaan baad leedihiin. Waddo kaloo maanta idiin furani ma jirto. Ugu dambayn waxaan hadalka ku soo koobayaa maamulka iyo shacabka inay gacmaha isqabsadaan SSC Khaatumo. Waxaan arkayay golaha deegaanka oo magaalada madaxda dhexdeeda ka wada bilic soo celintii iyo maxaan ku dhahdaa sugiddii amniga, ciidanka booliska iyo ciidanka xasilinta iyagoo kaashanaya. Waxaana leeyahay howlgalkaa iyo kii lamida ee horumarkeenna iyo nabadgelyadeena ku jirtay ay wadaanba waan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadle, waa in shacabku isku barbartaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka Cayn oo ah lafdhabartii halgankii dagaalkii ka socday 8da bilood magaala madaxda gobolka Sool, bulshada qaybaheeda kala duwan, Ilaahay baa mahadle, waan u mahadnaqayaa. Waxaana ku boorinayaa asal iyo farac iyo aas-aas waxaad u ahaydeen midnimada iyo xornimada gobollada SSC oo aad ku caanbaxdeen. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo idiin soo jeedinayaa inaad ilaalisaan kaalinta aad ku leedihiin ee lafdhabarta ah jiritaanka iyo midnimada bulshada gobollada SSC. Ugu dambaynna waxaan leeyahay oo aad waxyaalaha aan aad ula yaaba ka mid ah oo sagiira wa kabiir inta caqliga ay wax ku garata leh ee afay ku hadasha leh ee beesha reer Sheekh Isaxaaq oo ku afka ka dhigi weyday ilaa maalintii dagaalku bilaabmay iyo maanta Dhulbahantaa ishaya, dadka gobollada SSC baa ishaya, Buuhood iyo Laascaanood ba ishaya. Waxaan leeyahay taasi waa ciyi waa ka baryey, annaga dhexdayada ha ku habsaamina. Waxaad kaloo ku habsaanteen Cabdimadoobe waa argagixiso, waa kan kooxuu wataa oo dagaalka isagaa lafdhabar u ah. Cabdimadoobe caalamkaa doonaya. Cabdimadoobe waa jenaraal ka tirsan bulshada gobollada SSC Khaatumo, waana hogaamiye ciidan oo leadership ah. Waxaa lay dawacaa iyadoo gaajaysan waxay timi geed goba oo bislaa midhihiisii bislaadeen, way ku booddo, waa gaadhi weydi. Markay ka quusatay bay tiri uf. Markaad jenaraal la mida iska weydeen inaad cambaaraysaan oo eedaysaan oo argagixiso ku sheegtaan, dee waddo kale idinma fura aan taa ahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.